Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Dadka xoro dhalanka ah marka ay sida xorriyadda leh u hadli karaan, dadkaan xoro dhalanka ahayn sida xorriyadda leh uma hadli karaan. Ugbaad Aragsan oo hambalyo cajiiba noo soo dirtay, waxaan ku leeyahay dhal suldaan ayaa tahay, dhal sadano ayaa tahay. Ina abti bahashan la yiraahdo sadanadana waa cajaa'ib. Meel dheer baad hiigsanaysaa, meel dheer ayaad hiigsanaysaa. Aad baad u mahadsantahay inaabti, waa kaa gidoonay hambalyadaadii quruxda badnayd. Dadku hadday sidaa garaad saliima u wada yeelan lahaayeen iyo garasho wanaagsan iyo qalbi nadiifa sasay wada hadli lahayen, waxaana inagama xumaadeen. Sababta wax inaga xumaysay waxa weeyaan waxaa inagu yar dadka sidaa wax u garanaya. Ugbaad Aragsan, fanaanad cod macaan, qurux badan, aan oran karo waa xidigta qarnigan. Aan aada heesaheeda u jecelahay, weliba maantana qalbigaagaan sii jeclaada. Shalay waxaan jeclaa codkaaga iyo taalantigaaga iyo shaqsiyadaada, qofkaa tahay, geesinimadaada, gabadhnimadaada. Maantana insidekaagaan sii jeclaaday. Sidoo aad korka uga qurux badan tahay ayuu gudaha uga qurux badan yahay, ood geesiyadu tahay. Love you waan ku leeyahay. Waa ku mahadsan tahay hambalyada aada noo soo dirtay. Thank you, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Waxaan soo qaadanayaa boqoradda codka toolmunle, Ugbaad Aragsan quruxley. Heesahaaga aada baan u jecelaa oon ku taageeri jiray, laakiin kolley dee dhal sadanaa tahay. Dhal sadana waa cajaa'ib moogta. Dhasha sadanadu waxay garanayaan bini aadanku qiimaha uu leeyahay boqortooye. Waxaan noo soo qaadayaa Ugbaad iyo weliba Samafale, wiilkii shalay aan dulmi diid lahaa, magaciisa soo saari waay, Samafalo ahaa. Samafale iyo Ugbaad baan inoo soo qaadayaa insha Allahu, oo aynu bal horta aynu isla wada arkaynaa. Mobeelka dabki ka dhacayaa, isuga, waaba damayba mobeelkaasii damhayey, iminkaa soo kicinaya. Wiilkaasina waa wiil cajiiba, waa wiil maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, thank you Samafalow ina aabti. Waanu garan karnaa halka aada noogu jirtay iyo saad dulmiga u neceb tahay iyo sidaad qof xaqa mar walba garab taagan aada u tahay. Maasha Allah tabaarak. Qof kasta oo damiir leh, garasho fiican leh, Alla ka cabsi leh, xaqa iyo baadilka wuu kala garanayaa. Baadilna qof kuma raaco si kastuu ehel u yahay. Waan inay Muuse ilmaadeer yihiin Samafale, haddana habeen kuma una raacin, Khaatimu garab taagnaa. Allah yashrafakum baan ku leeyahay. Allah kuu dhaliyay sharaftaada iyo qiimahaaga iyo garashadaada iyo garaadkaaga iyo dulmi ka cararnimadaada. Dad baa bila qaadatay oo dulmiga ay arkayaan, haddana Muuse durbaanka u tumeeyey, laakiin geesi haliyaya ayaa tahay Samafalow. Waa ku qori doontaa taariikhdayadu. Aada baad u mahadsantahay adiguna. Ugbaaday, waxaa laysdheeryahay garashada iyo garaadka. Qaar badan oo fanaaniina oo waxaan arkayay Soomaali dhexdeeda magac ku leh oo intay tageen jiidii qoryaha lulaya. Waxa weeyaan qof waliba garaadkiisa ayuu hadlaa ama garaadkiisuu socdaa. Qofkaagu ama reerkaagu marka iyaga la dulminayo qoriga lul, laakiin markuu isagu dulmi ku socdo maxaad u marka uu yahayba ka wax isagu dulminaya, maxaa kaa dhasalaq dhasalaq siinaya? Haa, fanaanin, fanaan horta, fanaan qabyaalad waa ka maydhnaa, qabyaalad fanaan wuu ka maydhnaa. Laakiin baryahan dambe waxaad moodaa inay, maxay oran jireen horta islaamihii, islaamo alaab guraa jiri jiray, Caasho Qushi, Caasho Qushi la oran jiray Jabuuti. Caasho Qushidu islaamaha shaarshaariga waxyaalaha yarar gadgata ee tareenkii meelaha sii raaca bay ahaayeen, saan u malaynayo saas inay ahaayeen. Caasho Qushi, fanaaniinta Caasho Qushiga ah ee wax lagu socday oo wax laga socdaba aan garanayn, ee aan xeerkii fanku lahaana ka buuday, ee nin dulmi dad ku raadsanaya oo guryahoodii ku duminaya, awlaadoodii ku leynaya, durbaanka u tumaya ee dhasalaq dhasalaq leh waan arkayay. Ugbaad Aragsan, waxaa tahay fanaanad Inta afka Soomaaliga ku heestaba fanaan u ah, madaxa korkiisaad noo saaran tahay. Codkaagii quruxda badnaa iyo barigaagii quruxda badnaa iyo shaqsiyadaadii cajiibka ahayd baa waxaad ku darsatay qaalinimo, indheer garadnimo, garasho, garaad iyo war waxanima dulmibaa mise waa sax? War Khaatumo maxay guulahan ku gaadhay? Waa dulmigii loo geystay. Qofka caqligiisu saliimka yahay ayaa saa wax u kala saari kara. I love you baan ku leeyahay, Ugbaad Aragsanee. Guulayso goor kasta iyo goob walba. Samafalow, adigana sidoo kale thank you inaabti and I love you. Waanu ku ognahay qof kasta oo dulmigana lagu hayo ka damqaday ee garabkayaga istaagay, waanu ognahay. Meel buuna noogu qoran yahay, ilaa saqiirkayaga ugu qoran yahay, sababtoo ah dulmi buu ahaa wixii naloolay. Dulmiga qofka diidi karaa, kow, waa qof Alla ka cabsi haysta. Labo, waa qof garasho iyo garaad dheer haysta oo saliima. Saddex, waa qof aan qabyaaladii derderin oon bukin ee dadku isugu mid yahay. Ugbaad Aragsan waa fanaanad Soomaaliyeed. Soomaaliya o dhan baad madaxa u saaran tahay. Hore u soco, guuleyso. Waynu soo qaadanaynaa codkeedii iyadiyo weliba Samafale ayaan idiin soo qaadahayaa. Ma garateen? Qaraabo, qaraabo qansax arkaa waa usoo jeesanayaa isuga. Farmaajo indhuhu igaga dhaceene, waa kuusoo jiireynayaa. Farmaajo, Farmaajow, alba Farmaajaa lagu yidhi.
Haybadeli dhashay halgamacaana iyo soolay alla soolay soolay maca soolay hal abuur gabyaba waa lagaga hadhay. Hambalyo, wallahi billahi, qalbi to qalbi. Aniga Ogaaday.
Wallahi hambali. Allah ina tugeysasana hambalyo inaadeer.
Khaatumo.
Ugbaad Aragsan dowlad.
Khafiif jiidatay.
Waan tagtay.
Waxay tahay ciddii samir Samir yeelo weligaa hees la dhahdo laha kamaan.
iyo iimaan. U qaad, u qaad heestii, u qaad.
Muusoo car gabadhaa taabo car.
Khaatuma waxaa leenahay keep going.
Keep going.
Inaad waxba la iska jari maayo.
Waka.
Adduunyada intaad joogta waxba laydinka jari maayo. Khaatumo.
Alla Khaatumo.
Cadow jaanis idinku haysta marna haw darjiileecina.
Alla.
War Khaatumo, keep going, wallahi saa faraxsan.
Wallaahi geesiyad geesay dhashay. Muuse yadaa dhaanta, Muuse Biixi.
Maxaa isu keenay?
Khaatumo.
War gabadha iga nijaasay, Muuse igaa dhigin.
Khaatumo, walaal Khaatumo, madaxaasaad noo saaran tahay, ma fahantay? Waxaabay haysa dubaydani waxaa laga sheekanaya maba
Maad iskala daynba, maad iska dayn.
Red carpet baan ku dhigay magaca.
Qofka biniaadanka farxadiisa waa lala dareemaa.
Welcome to Laascaanood.
Qalbi to
Ugbaadey, red carpet baanu kuu dhigaynaa, taariikhda ku qoraysa.
Wallahi billahi, qofka biniaadanka farxadiisa waa lala dareemaa.
Allah.
Qalbi to qalbi baa loola qaataa.
Allah gob.
Adeer, qof walba wax buu higsanaya, wax buu doonaya. Qasab maaha adiga waxaa doonaysa.
Ha ku mashquulina. Ha.
Laakiin walaalkaa wuxuu doonaya hadduu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ha. Allah ha ku barakeeyo.
Hore u socda walaalo, dubna ha usoo noqonina. Keep going baan idin leenahay. Dad noo soo xiistaan, annaguna waanu idiin soo xiisaynaa.
Alla gobsanaa inatu Muuse yadaa dhaanta.
Laakiin jacaylkaan isu qabnaa ka weyn buuraha ka weyn.
Jacaylka. Jacaylkeena ka weyn. Ah, alla geesisaa waxayna Fariid.
Ilma adeeraday oo dhanna waa salaamaya.
Haye, Allahu akbar, halkaasay maraysaa Khaatuma. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Yaa yaa, war yaa, war dhiigga ha igu kicin.
Wayaa.
Waxaana ku sheekeynaysid dee anigu odhan maayo, laakiin adaa yidhi.
Inantaa Muuse ma taaban karo. Car ha xidha inantaa Muuse, iimaanka Alla ka qaad.
Muuse ma taaban karo. Muusow, Muuse Saqajaan, ma xishootide dee ku meereyso Ugbad alla inaan ku dheer ku meereysan karin. Adiga ka dababaryotamaya raggeeda kuma meereysan kartid, geesiyad. Allah u naxariistaa. Waxaad soo xasuusisay Ugbaaday Saado Cali markii waqooyi gawda lagu hayay keligeeday istaagtay. Saado Cali Warsame waqooyi markii dowladdii dhexe ay iska laalaadeen, sidii ay ugu hiilisay ee ugu soo istaagtay ee ay afkeeda ugu furatay, maanta waad i xasuusisay, Ugbaadi. Waxay tiri dhafoor taabashada iyo Saado Cali dhabta maalintay tahay qarannimada loo dhaco, dadweynuhu dhanqalan yahay ee ay dhur sugayaan. Waxay tiri qarannimada loo dhaco ama calanku dheeliyo, dadweynuhu dhanqalan yahay ee ay dhur sugayaan, waa dhirbaaxa quudeed abwaankii ka dhuuntee dhawaaqiisa ka hagradaa. Adinyaa Bilaal dhugo abwaanow dheh maansada Alla ilahay, shil baa dhacay. Waa tii lahayd dhammaan reer waqooyi aawe, maxaa dhallinyaradii laayay, dhallaankii maxay u weyday, aheey way way, maxay dhan walba u basbeeshay guryihii aan wada dhisaynay, wiilkii dhagixii ugu horreeyey guumaystaha dhacay ku tuuray, ninkii dhaawicii ku gaadhay dhiiggiisu u daatay ciidda, dhiirani ma iskay ka qariyey. Waxay tiri aqoon-yahan miyay dhibayaan, tijaartii miyaa dhab loo xidhay? Fanaanka geesiga ahi wakaa ee xaqudirirka ah ee soomaalinimada jecel, qiimaha garanaya aynu ku leenahay soomaalinimada, saas u hadlaa. Alla jannaya raxmadaas iyo way ugu hiilisay codkeeda, xabsiyo waa u gashay reer waqooyi dartii, weliba reer Shixe Sixaaq dartii. Saado Cali wixii ay ku sameeyeen iyo waxay ugu abaalgudeenna waad garanaysaa yeelkooda. Laakiin waxaan uga jeedaa hadal iyo dhammaantii, maalintay dhanaan tahay ee ay sidan u dhabaqsan tahay, naag keliya leh unbaa ka bixi kartaa. Ugbaad Aragsan, geesiyad baa tahay, naag keliya leh ayuunbaa ka bixi kartaa. Waan arkaya kuwa ku caayaya, qoraal kugu caayaya, weliba calankiinii wata. Sababtay ku caayayaan waxay rabaan xanuunka ka buuxa iyo dhibaatada ka buuxda inay ku dhahaan nala qab oo nagula jir, dulmiga Muuse gelayana nagula jir. Adiguna naag naagaa tahay, waan jecelahay naagta naagta ah. Love you, my sweetheart. Ma garateen? Guuleysta idin leeyahay. Adiga Samafal waad salaamaya, inta samaha jecel waan salaamaya, inta dulmiga neceb waan salaamaya, inta soomaalinimada jecel waan salaamaya, inta caqliga iyo garashada u saliimka ah waan salaamayaa, inta xanuunsan aniga waxba igama gelin. Dharkan quruxda badan Ubax Dheeman dukaankeedii Aragsan ayaa laga keenay, maasha Allah. Waa giftigii shalay toole, meel qurux badanna waa igeysa, waa igu casuuntay iyada iyo gabdhihii kale. Thank you xabiibta, I love you. Macal garaadadeydii, macal Munayar, madaxa korkiisa big respect ayaan idin hayaamay dhiigayga. I love you. Shalay dukaanka waa soo raray. Horta inaan maalin aan saa ugu kala bedelaa dharkaa. Oray salaamaya.